Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qiimo dhimis iyo sida loo xisaabiyo boqolleyda qiimo dhimista. Waa discount iyo percentage discount. Casharka intaas ayuu ku kooban yahay. Intaasaan uga hadli doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Casharka intuu socdo sidoo kale waxaan uga hadli doonaa sababaha loo sameeyo qiimo dhimista. Meeshaan waxaan ku haysanaa qiimaha alaabta ay kaa gadanta. Alaabtana dukaankaaga taalla, afartan shay baan kasoo qaatay. Alaabtan baa dukaanka noo taalla, inaan iibinaan rabnaa ama waan gadaynaa. Qiimihii aan u qoondaynay alaabtan inaan ku gadno, markaan faa'iidadii iyo wax walba aan ku darnay, waxaan ugu talagalnay inaan qiimahan ku iibino. Qiimahan inaan ku gadno ayaan ugu talagalnay, waayahay. Laakiin waxaa laga maarmaan noqotay inaan sameyno discount. Discountiga waxaan sameynaynaa 5% qiimo dhimis ah, waayahay. Qiimihii alaabtan aan ku gadi lahayn oo midkaan ah, markaan sameyno qiimo dhimistan 5% ah, markaan sameyno kabacdi muxuu noqonayaa? Su-aashan koowaad taasaan ku xalinaynaa. Su-aal labaadaa jirto. Su-aasha labaad waxaan ku xalinaynaa ayadana, waxaa halkan inoogu qoran qiimihii alaabta aan ku iibin lahayn, qiimahan aan ugu talagalnay alaabtan inaan ku iibino, waayahay. Waxaan sameynay qiimo dhimis. Lacagahan halkan noogu qoran, $3, $3, $1.5, waa qiimo dhimis aan sameynay. Qiimo dhimistan aan sameynay lacagahan ah, intaan baan dad u reebnay ama alaabtan baan ka reebnay. Markaan waxaan raadinaynaa boqolli ahaan maxay noqonaysaa $13 barkan, saddexdan doolar, saddexdan doolar, $1.5 barkan. Lacagahan aan reebnay oo discount ahaantaan u reebnay boqolli ahaan muxuu noqonaa? Casharka marka wuxuu anfacayaa qofka raba inuu wax gato iyo qofka raba inuu wax iska gado, labada qofba wuu anfacayaa. Soo dhawaada mar kaleeto.
Waa maxay sababta loo sameeyo qiimo dhimista? Ganacsatada waxay sameeyaan qiimo dhimis. Maxay tahay sababta qiimo dhimistaas ay u sameeyaan? Jawaabta waxaan kusoo koobaynaa afar. Midda ugu muhiimsan waxay tahay waa inaad haysataa macaamiishaadii hore, macaamiisha aad haysatay, businesskaaga ku xirneed, ganacsigaaga ku xirneed, waa inaysan kaa tegin oo aad haysataa. Midda ugu horeysa, ugu weyn discount loo sameeyo waa midaas. Tan labaad waxay tahay inaad soo jiidato macaamiil cusub. Sidaa darteed, haddaad tahay qof ganacsada rabana ganacsigiisa inuu najaxo, waa inaad labadaas aad ku dadaashaa. Macaamiilka haysashadiisa aad ku dadaalaysana waa midka aan caqabad ku ahayn, waa midka aan wax caqabad ah u keenaynin istaraatiijiyadda aad u degsatay ganacsiga. Sababta saddexaad ee discount aad u sameynayso waxa weeye inaad kordhiso iibka. Kordhinta iibka maxaa ka wadaa? Waa in dalabka markaad dirsato uu kuu soo socdo aad sii kasbataa macaamiil dalabkaas soo socda dukaankaaga kusii suga, si alaabta markay u imaado loo kala dafo. Waa inaad taasna waxaad uga hortegaysaa in alaabtii aad dukaankaaga ku xareyso dhowr bilood ay meesha ku taalo, kiro ay kugu socoto aad ka bixiso, ama bakhaar kale aad u kireyso intii dukaankii uu alaabtii qaadi waayo, bakhaar kale aad u kireyso. Marka kiradaas lacagta aad ku bixin lahayd discount ahaan u bixi si aad u kasbato macaamiil alaabta markay kuu soo socoto dukaankaaga kusii suga, si markay u imaado ay u kala dafaan. Sababta afraad ee aad discount u sameynayso waxa weeye inaad tartan la gasho suuqa. Waxaan ula jeedaa qofka isku wax aad ka ganacsanaysaan ee kasoo horjeeda goobtada ganacsiga ama ku dhegan. Waa inaad kula tartantaa macaamiisha suuqaas soo gelaysa.
Waayahay, waxaan ka bilaabaynaa midaan ugu horeysa. Midaan ugu horeysa, shaygan qiimaha adigu kaa gadan yahay waa $500. $500 ayuu kaa gadan yahay. Suuqa qiimaha uu ka joogo waa $550. 550 ayuu suuqa ka joogaa, intaas baa lagu iibiyaa. Adi markaad gadaysay, qofkan discountigu ku yidhi samee, waad u samaysay 5% qiimo dhimis ah waad u samaysay. Qiimahan cusub muxuu noqonayaa? Qaybtan waxaa la yidhahdaa buying price. Waxaan uga soo hadalnay casharadanadii hore ayaan uga soo hadalnay. Kanna waxaa la yidhahdaa market price. Market price waa maxay? Waa qiimaha shaygani magaalada uu ka joogo. Asagana waxaan uga soo hadalnay casharadanadii hore ayaan uga soo hadalnay. Waayahay, midaana soo qaadaynaa. Qiimahan waa qiimaha shayga magaalada uu ka joogo. Tusaalahaan midda eeda aan ka bilaabaynaa. Eeda haddaan ka bilaabo, 550 ayuu magaalada ka joogaa shaygan. 550-kan waxaan iri waa market price.
Waxay u dhigantaa market price mar walba waxay u dhigantaa 100%, 100% ayay u dhigantaa. Waayahay, qofkan qiimahan intaan maadan ka siin ee waxaad u reebtay 5% qiimo dhimisa. 100%, 100% markii laga jaro shan, markii laga jaro 5% markii laga jaro, haddii 100% bay ahayd, waxaan ka jaraynaa 5% baan ka jaraynaa, waxaa soo harayso 95%, 95%. Marka 95 buu noqon doonaa qiimaha qofkan aad ka siin doonto. Boqolli ahaan markii loo dhigo, qofkan shaygan waxaa ka siinaysaa 95%. Waxaan ku yidhi qiimahan waa qiimaha magaalada uu ka joogo. Boqolli ahaan haddii la dhaho, wuxuu u dhigmaa 100%. 100% qofkan maadan ka siin, waxaad u reebtay qiimo dhimis 5% ayaad u reebtay. Marka boqolli ahaan waxaad ka siin doonto waa 95, sababtoo 100% waxaad ka jaraysaa shanta aad u reebtay, 95% qiimaha markaasi aad ka siin doonto boqolli ahaan markii la dhaho. Waayahay, 95-tan lacag ahaan maxay u dhigantaa? Maadaama 550-kan ay u dhiganto 100%, 95 waxay u dhigantaa midaasaad raadinaysaa. Marka waxaad samaynaysaa, kan baad kan ku dhufanaysaa, 95 baa waxaad ku dhufanaysaa 550, waxaad u qaybinaysaa 100, waxaad u qaybinaysaa 100 baad u qaybinaysaa. Kadib wixii kuu soo baxa ayaa noqonaya jawaabtaada. Qaabkeed isugu dhufanaysaa, waxaad leedahay 95% lagu dhuftay ama percentagekan halkaan haddaa rabto waa ku reebi kartaa markaan hore, haddaa rabto markaa isku qaybinaysana waad reebi kartaa. Lagu dhuftay 550, okay, loo qeybiyey 100, loo qeybiyey 100%. Calaamadan iyo calaamadan waa isla baxayaan. Meesha marka waxaa kusoo harayo 95, 95 lagu dhuftay 550 loo qeybiyey 100. Intaan ayaa kusoo baxaysa. Calculatorka ay geli. Isku dhufo, waxaad tirahdaa 95 lagu dhuftay 550 loo qeybiyey 100. Waxaa meesha ka soo baxaysa $522.5, $522.50 ayaa kuu soo baxaysa. Shaygan qiimihiisa $150 uu yahay, qofkan waxaad ka siin doontaa $522.50. Intaas baad ka siin doontaa markaad u reebto 5% qiimo dhimis ah. Waayahay, waxaan fiirinaynaa su-aasha xigta. Su-aasha xigta ayaan fiirinaynaa oo B-da ah. Eedaas waan ka baxnay, B-daan fiirinaynaa. Shaygan kaleeto qiimihiisa waa kana, waa 950. Shaygan qiimihiisa 100% ee u dhigantaa 950 waxay u dhigantaa 100%. Waa market price, waa qiimaha shayga magaaladu ka joogo, wuxuu u dhigmaa 100%. Qofkan waxaan u reebay inay qiimo dhimis 5% ah. Marka 100% waxaad ka jaraysaa 5% ama 5%, si waxaa soo haraya 95%, sida tii hore oo kaleeto. Waayahay, marka qofkan waxaan raadinaynaa 95% intay u dhiganto. Waxaan ku yidhi 950-kan waa qiimaha shayga magaalada uu ka joogo, boqolli ahaan wuxuu u dhigmaa 100%. Qof baa ii imaaday, qiimo dhimis baan u sameeyey 100%, meesha ka ahayd shan baan u reebay, 95% baa soo harayso. 95% lacag ahaan maxay u dhigantaa baan rabaa inaan raadiyo. Marka waxaan sameynayaa, labadaan isku dhufanayaa, midaan waan u qaybinayaa, maxaa ii soo baxaya? Marka waxaan leeyahay 95 lagu dhuftay 950, calaamadan iyo calaamadan waa isla harayaan. Marka hore aan meesha iska reebayaa, haddaan raba markaan isku dhufanaya iska reebi karaa. Marka waa 95 lagu dhuftay 950 oo loo qeybiyey 100, loo qeybiyey 100.
Maxaa ii soo baxay? Calculatorka geli. 95 lagu dhuftay 950. 95 markii lagu dhufto 950 oo loo qaybiyo 100, waxaa soo baxaya 902.5. Waxaa soo baxayso 902.5. Intaas ayaa soo baxaysa. Marka shaygii 950-ka ahaa, markii aad reebto qiimo dhimis 95 lagu dhuftay, markaad reebto qiimo dhimis 5% ah, qofkan waxaad ku siinaysaa 902.5. Ama haddii adiga aad tahay qofka shaygan gadanaya, haddii shayga qiimaha magaalada uu ka joogo 950 uu yahay, oo qofka aad ka gadanayso uu ku yidhahdo alaabtan qiimo dhimis 5% aan kuu sameeyey, waxaad ogaanaysaa cadadka ama qiimaha uu yahay shaygaas inaad ku gadato ama lacagta ay tahay in lagaa qaado inay tahay 902, halkaana kuma qorin, 902.5. Qiimaha ay tahay in lagaa qaado waa intaan. Haddii shayga qiimaha magaalada uu ka joogo waa jaan go-an yahay qiimahaas. Hadduu shayga magaalada ka joogo qiimo dhimis lagu sameeyo 5% ah, qiimaha cusub ee lagaa qaadi doono intaan buu noqonayaa, haddaa adigu aad tahay qofka shayga gadanaya. Haddii qofka adig shayga gadaya haddaad tahayna, markaad 5% qiimo dhimis aad samayso, qiimaha qofka aad ka qaadi doonto kan ayuu noqonayaa. Waayahay, waxaan fiirinayaa C-da, nambarka C-da ayaan fiirinayaa. Nambarka C-da aan fiirinayaa, halkaan aan ku qorayaa C. Wuxuu leeyahay $1000 waa shaygan qiimihiisa. Shaygan qiimihiisa waa $1000. Waxaan ka wadaa midkaan waa midkaan fiirinaya. $1000 waa wuxuu adiga kaa gadnaa, laakiin marka walba waxaan fiirinayno waa qiimaha shayga adi aad. Waxaan fiirinaynaa qiimaha shayga magaalada uu ka joogo ee la kala siisanayo. Qiimahaas weeye midkaan fiirinayno. Marka waxa weeye waa $1150. $1150 qiimahaan soo qaadanaynaa. Midkaa dambe waa qiimihii uu naga gadnaa oo buying price-ka ah, kaas uma baahnin. Marka $1150 uu shaygan magaalada ka yahay, oo u dhiganta boqoley ahaan markii la yidhahdo market price mar walba waa 100%. Qof baa ii imaaday, discount aan u sameeyey, 5% baan u reebay. Waxaan ka sii doonaa 95%. 95% meeqay u dhigantaa? Kanaan kan ku dhufanayaa, midkaan waan u qaybinayaa sida kuwii horeba aan kusoo sameeyey. Marka waxay noqonaysaa, halkaan aan ku qaybinayaa, 95 lagu dhuftay calaamadan boqoleyda iyo calaamadan boqoleyda isla baxeen, lagu dhuftay 1150 oo loo qeybiyey 100, loo qeybiyey 100. Waxaa soo baxaya, calculatorka geli, 95 lagu dhuftay 1150, 95 lagu dhuftay 1150 oo loo qeybiyey 100%. Buuggaaga qalinkaaga waa inuu ku agyaalla haddaad xisaab dhiganayso. Marka wuxuu noqonayaa qiimaha cusub ee qofkan shaygan aad ka siinayso $1092.50. Qiimaha cusub ee shaygan markii 5% qiimo dhimisa la sameeyo wuxuu noqonayaa $1092.50. Wuxuu noqonayaa $1092.50 buu noqonayaa. Qiimaha cusub waa kaas. Waayahay, midaan afaraad adaan kuu daayay, raadi jawaabtana qaybta commentiga kusoo qor insha Allah. Su-aal kale baa sidoo kale meeshaan ka imaan karto. Shaygan markaan ku iibiyo, qiimahan ku iibiyey saanu noqday markii 5% qiimo dhimis aan sameeyey. Hadda asagoo saana $500 anuu iga gadan yahay, 550 markaan ku gado, faa'iidada iigu jirta waa $50. Laakiin discount markaan sameeyo kabacdi, faa'iidada iigu jirta waxay noqonaysaa $22.50, sababtoo 5% qiimo dhimisa markaan sameeyey, qiimaha cusub aan ku iibinayo kan buu noqonayaa, oo ah waa kanaa. Qiimaha cusub aan ku iibinayo wuxuu noqonayaa $522.50. Marka meeshan faa'iidada iigu jirta waa $22.50. Marka waa ka midkan 850 anuu iga gadnaa, haddii saan aan ku iibiyo 950 haddaan siiyo, $100 baa iigu jirta oo faa'iida. Laakiin discount oo 5% ah ama qiimo dhimis 5% markaan sameeyey kabacdi, qiimaha cusub shaygan aan ku iibinayo intaan buu noqonayaa. Faa'iidada iigu jirta imise ay noqonaysaa? Marka hadaa lagaa rabaa. Okay, su-aasha labaad baan aadaynaa. Su-aasha koowaad halkaasay nagu eg.
Okay, cashirka qaybtiisa labaad, su-aashiisa labaad ayaan u imaanay. Su-aashan su-aasha hore way kala duwan yihiin. Su-aashii hore waxay ahayd waxaa lagu siinayay percentage 5% Oo qiimo dhimis ah lacag ahaan baan u bedelaynay. 5%-tan qiimaha ay u dhiganto baan raadinaynay. Tusaale ahaan, haddii shayga markiisii hore uu ahaa $550 isagoo ah, markii dambena uu noqday $522.50, markaan kala jarno qiimo waxaa dhexdeeda ku jirto ama differencega labadan u dhexeeya wuxuu noqonayaa labada xisaab markii la kala jaro $27.50. $27.50kanba waxay u dhigantaa 5%, 5% intaanay u dhigantaa. Marka percent inta lagu siiyo boqoley waxaan u bedelaynay qiimo ahaan. Tanna maxaa la sameynaya marka? Tanna waxaan sameynaynaa lacagahan oo la reebay, 13.5, $3, $3, $1.5kan, boqolkiiba intay u dhigmaan baan raadinaynaa. Marka saas weye. Okay, shayga qiimaha alaabta aad ku iibin lahayd ama qiimaha shaygan $450 buu shaygan qiimaha ka jooga. Horaan ka bilaabaynaa. $450 buu shaygan magaalada ka joogaa, $450 buu joogaa. Waayahay, waa market price. Marba haddaan ku idhahdo qiimaha shayga magaalada uu ka joogo market price baa la dhahaa, wuxuuna u dhigmaa 100%, wuxuuna u dhigmaa 100%, 100% buu u dhigmaa. Waaya, 450 hadday u dhiganto 100%, $13.50 maxay u dhigantaa? Halkaanaan ku qoriyaa $13.50 maxay u dhigantaa? $13.50 maxay u dhigantaa? Markaan waxaan sameynayaa, kan baan kan ku dhufanayaa, kanna waan u qaybinayaa. Ogow, tii hore waxaan sameynayay, midii hore waxaan sameynayay waxay ahayd way ka duwaneed. Boqoley baan haystay, boqoleydaa baan ku hoos qorayay. Tusaale ahaan, 95% markaan haysto waxaan ku hoos qorayaa halkaanaan ku hoos qoraya oo 100%, calaamadda calaamadeedaan ku hoos qorayaa. Midaan hadda waa lacag caadi ah oo dollar ah, marka lacagteeda dollarkaan ku hoos qoraya. Haddii boqoley ay tahay, boqoleydeedaan ku hoos qoraya. Labadan waan isku dhufanaya. Marka waxaan isku dhufanayaa $13.50 lagu dhuftay baan leeyahay 100 loo qeybiyey 100 baan ku dhufanayaa. Kadib waxaan u qaybinayaa 450. Calculatorka geli, wixii kuu soo baxa waa jawaabtaada oo boqoley ah. Boqolkiiba inta $13 barkaas boqoley ahaan ama boqolkiiba inta ay noqonayso 13.5 markii lagu dhufto 100, kadibna loo qaybiyo 450, waxaa soo baxaya 3%, soo baxaya 3%. Shaygan haddii qiimihiisa $450 uu ahaa, qofkan aad u reebtay $13.50, lacagtaas aad u reebtay waxay u dhigantaa 3%. Ama haddii adiga shaygan qofka soo iibsanaya haddaa adugu tahay, haddii shaygan qiimihiisa intaan magaalada uu ka joogo $450 uu ka joogo, haddii lagaa siiyey $13.50 markii lagaa reebo, dabcan qiimaha lagaa siinay de wuxuu noqonayaa 450 magaaladu ka joogaa. Adi waxaa lagu reebay $13.50 baa lagu reebay. Marka qiimaha cusub ee adi lagaa siinayo wuxuu noqonayaa, kala jar, 450 laga jaray $13.50, qiimaha cusub ee lagaa siinayo wuxuu noqonayaa $436.50, $436.50 qiimaha cusub saan u noqonayaa. Marka shayga asagoo magaalada uu ka joogo $450 oo qiimahan ah magaalada uu ka joogo, haddii lagaa siiyo $436.50, qofka adi soo iibsanaya alaabtan haddaad tahay, waxaa laguu reebay, maxaa la dhahaa, 3%, 3% oo u dhiganta $13.50. Qofkii alaabta iibinaya haddaad tahayna, waxaad samaysay qiimo dhimis 3% ah oo u dhiganta $13.50. Marka waa saas. Okay, horaan ugu sii soconaynaa. Su-aasha xigta, $150 buu shaygan magaalada ka joogaa, $3 baad reebtay, qiimaha cusub wuxuu noqonayaa $47. Marka annaga qiimahaas cusub hadda ma fiirinayno, laakiin waxaan fiirinaynaa $3dan ee la reebay boqoley ahaan markii la dhaho boqolkiiba meeqay u dhigantaa. Intaasaan fiirinaynaa. Qiimahan cusub ama shaygan qiimihiisa waa dollar, waa $150. Waxay u dhigantaa boqoley ahaan markii la yiraahdo 100%, 100% ayay u dhigantaa. Waayahay, qof baa ii imaaday, waxaan ka reebay $3 baan ka reeba. Qofkaan $3 baan u reeba. Waayahay, $3dan boqoley ahaan meeqay u dhigantaa baan rabaa inaan ogaado. Marka maxaan sameynayaa? Saddexdan waxaan ku dhufanayaa nambarkaasaan ku dhufanayaa, kadibna kanaan u qaybinayaa. Markii hore waxaan kuu soo sheegay calaamadan boqoleyda ah inay baxayso, calaamadan inay la baxayso calaamadii kaleeto boqoleydaheed. Maanta sababtaysan u bixin maxay tahay? Ma aysan bixin sababta waxaan raadinaya ayaaba boqoley ah, waxaan raadinayo ayaaba boqoley ah.
Marka waxaan leeyahay saddex lagu dhuftay 100 loo qeybiyey 150. Saddex lagu dhuftay 100 loo qeybiyey 150. Wixii ii soo baxa waxay noqonayaan calaamadda percentage weli waa wataa, ma dhigin. Calaamadda percentage way la socotaa welito. Waayahay, marka waxay noqonaysaa saddex lagu dhuftay 100 waa 300. Markaad u qaybiso 150, meeqa kuu soo baxaysa? 300 150 u qaybi, laba kuu soo baxayso. Marka waxay noqonaysaa 2%. Saddexdan dollar waxay u dhigantaa 2%, 2% ayay u dhigantaa. Waayahay, midda saddexaad ayaan ku darayaa, tan afraadna adaa iskale. Shaygan qiimihiisu waa $75. Shaygan qiimihiisu waa $75 oo u dhiganta, waa qiimaha magaalada uu ka joogee, $75 weeyaane. Boqolli ahaan waxay u dhigantaa 100%. Boqolli ahaan 100% ayay u dhigantaa. Qof baa kuu imaaday, discounteed u reebtay, waxaad u reebtay $3. $3 mar walba haddii lacagta dollar ay tahay, dollarkeeda ku hoos qor. Haddii boqolley ay tahay, boqolleyda ku hoos qor. Boqolleydaana ku hoos qoraysa haddii boqolley ay tahay. Haddii dollar ay tahayna, dollarkeeda ku hoos qoraysa. Waaya, saddexdan dollar intay u dhigantaan rabnaa inaan raadino. Marka waxaan sameynaynaa, saddexdan dollar waxaa ku dhufanaysaa halkaa ku dhufo, $75na u qaybi. Marka waa saddex lagu dhuftay, waxaan ku dhufanaynaa calaamadan dollarka, calaamadan dollarka ma isla baxayaan? Si sababta waxa soo baxayo waa inay boqolley ku noqdaan. Si tii si midii hore calaamadda boqolleyda ay iskula baxayeen, middan waxaa isla baxaya calaamadan dollarka ayaa isla baxaya. Saddex lagu dhuftay 100 loo qaybiyey 75, waxaa ii soo baxaya waa 300 markii loo qaybiyo 75. Saddex markii 100 lagu dhufto, 300 loo qaybiyo 75, waxaa soo baxayso 4% ayaa soo baxayso. Marka meeshaan waxaa kuu soo baxayso 4%, midaana 2% ayay ahayd. Meeshaan jawaabta kuu soo baxday waa 4%. Shaygan $75 buu ahaa. $3 marka qofkan aad ka reebto, qiimaha cusub wuxuu noqonayaa 75 saddex ka jar, $72. $72 marka qofkan shaygan aad ka siiso, lacagtaa u reebtay lacag ahaan waa $3. Boqolli ahaan markii la dhahana waa 4% waa. Marka waa intaas. Xabadda u dambeysana adaa iskale ku galgalo. $30 uu shaygan qiimihiisii ahaa. Qof baa kuu imaaday, $1.5 baad u reebtay. $1.5 barkaas aad u reebtay boqolli ahaan way ku noqonaa. Intaas keliya lagaa rabaa. Casharkan intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.